Cunsuri down, Soomaali kala dila down, labadii isdoorta midkii dhex gala down, qabyaaladiiste 2021-kaa down, isma geyno iyo sheeko jilicsan oo niica down, oday xun down, inta xun down, Soomaali kala dile, cunsuri, qabyaaladiiste, oday daalin ah, ibliis oo qof ah down.
Ilaah kaaga gargaaraya. Isdeji, samir muuji, inaad samirta muhiim. Inaan maqalna dhacdo ah gabar aad doonteen adiga aabbahaa, kadibna gabadhii la idiin diiday. Arrintaa maxaa ka jira?
Arrintaas waa jirtaa. Gabadhiina waa noola diiday, sooriyadiina waa nalaga qaadan waayey, xoogaa yaroo ficilana waa nalagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabkayga caashiq, gaar ahaan xerta caashiq, aad iyo aad baa idiin salaamaya. Barnaamijkan aan maanta ka hadlaya waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed iyo islaamnimadeenna iyo qof kasta oo muslim ah oo Soomaaliyada maanta dunida guudkeeda saaran uu ka damqanayo. Waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo gabadha ay iscaashaqeen, isjeclaadeen, sheekaysteen, gayaan isu ahaayeen oo ay wakhti wada qaateen oo weliba si sharaf leh, gobonnimo leh, Soomaalinimo leh, dadnimo leh, islaamnimo leh intuu u tegey reerkii gabadha dhalay yidhi: waxaan idinka codsanayaa oo idinka duraamanaya, waalidow, gabadhii aad dhasheen, wixii gabadh laga bixin jiray ee soorye ahayd, ee yarad ahayd, ee gabbaati ahayd, ee xushmad iyo xarrago reer ahaydna waa tan, gabadha hadlay siiyo, waanu iscaalmanay. Waxaa lagu sameeyey oo lagu dhigay lama aragtii iyo lama maqashii caadada ahayd. Ma aha wax cusub hadda, waa wax soo jireen ahaa, laakiinse waxaan moodayey qarnigaan maanta ku jirno iyo heerka aan maanta taagannahay inaynu ka gudubnay waxa. Bal ila daawada lama aragtii iyo lama maqashii oo oodaheedii sideeto wey. Deedna waxaynu ka odhan karno baynu ka odhanay xerta caashaqe. Qof kasta oo Soomaaliya, gaar ahaan xerta caashaqa, si gaara maanta ula hadlayo. Arrintaas waa arrimaynu ka dagaalamayno: cunsuriyadda, qabyaaladda, kala dilaha, xaasidka down, qabyaaladistaha down, oday xun down, laba iscaashaqay midka kala dila ee qarnigii 21aad leh, reer qansax iyo reer qurac down baynu leenahay. Waa waxaynu la dagaalamaynay, waa waxaynu cidhib tiraynay, waa waxaynu ku ballanaya. Sii shargara barnaamijka, ilana dhegaysta, soo dhowaada. Shaah shubta maanta idin odhan maayo, qof weliba budhkiisa ha soo qaato. Dagaal weeye tani.
Waa gartay. Marka maadaama suuradiina lainka qaadan waayey, ficilna lainku sameeyo, ficil aad ka dhawaajis, maxay ahayd sababta markii aad iswarsateen adiga aabe?
Aabba wuxuu yidhi waa ka soo tagnaa ani isaga u laaban mayno wuu yidhi haddii saas ay jirto. Markaan ka soo tagnana waa ka soo aamusno.
Gabadhiina waa loo diiday. Bal haddee eegey, sooryadiina waa laga qaadan diiday. Weliba sooriyuu wadaa, weliba yarad buu wadaa, weliba gabaati buu wadaa. Weli dhaqankii iyo gobonnimadii ummadda Soomaaliyeed lagu yiqiinay ayaa ku jirta. Waa ku soconaynaa, waxna waa ka odhanayna.
Sheegay marka waa ka aamusnay, waana uu naga tegey.
Waa gartay. Markaasi odagu idiin yimid, ma wuxuu inkala hadlayay xaalad deganaan ah oo in la dejiyo ah, mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaa?
Haa, gabadhayda saad u guursato wuu yidhi, aniga waaba ii hanjabay.
Hanjabaadiisi marka maxaa ka
Weliba hanjabaad baa loogu daray, ficil ayaa loogu daray oo loo hanjabayo oo la leeyahay gabadhayda. Odaygu wuxuu leeyahay: gabadhayda haddaan kugu arko dee sida caadad ahayd burhkaan kuu tuurayaa buu leeyahy. Haddaba ummad yahay Soomaaliyeed, dad yahow Soomaaliyeed, ummad yahay baaba'day, dad yahow kala irdhoobay, dad yahow noqday kab shaydaan, musiibadu meeshay inaga haysato, halkaynu ka ba'noo ka hoognay, waxa gabbalkeen u dumay waa dulmiga innaga dhexdeenna. Ninkaasi si gobonnimadu ugu tegay aabeed, wuxuu yidhi: sooryadiina waa tan, yaradkana waa kan, gabaatigiina waa kan, gabadhaana waa iscaashaqna, waa isjecel nahay, isu kaa yar daayo, isu kaa yar daawadu yidhi. Waa loo diiday. Weliba waxaa la yidhi waxbaa lagugu sii darayaa. Balse waxaa iga su'aala, Soomaaliyey, ummad yahay Soomaaliyeed, intaynan qurbaha dibadda joogta, waa ognahayoo gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, ma aha gabdhaha quree, laakiin hadda xaaladdu gabdhahay saaran tahay. Wuxuu yidhi: imisa curyaan oo cagabeelay waa hore, imise gabdhood oo jalanqa ah, oo qalanjo ah, oo jalanqa ah, oo aad geenyo moodid, geenyo oo laan hareeriya u eg Oo habka luqunta laafyaha halkay timuhu gaadheen buu yidhi abwaanka jiray. Qaar la moodo dayax soo baxay, dayax 14aad oo ajnabi raacay, gooraan habeen ahayn, maalin ahayn, wewe matunda kunga West Africa yaa iyo Kurdi iyo Carab iyo waxaynaan garanayno shuqul iyo shaqal toona ku lahayn, imisaa raacay oo gaadada saaray oo ay la tageen oo aan deera deera u hurdiin. Bal iska daaya kuwaasi, qaar baaba islaamahe, imisaa gaal cad oo futo cad oo buurye leh oon kaadida iska dhiqini, imisaa guryaha u jooga oo Soomaaliya oo lagu faraxsan yahay, weliba dadka qaarkood ay ku faraxsan yihiin. Nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo gob ah oo shaqaystay oo gabadh caashaqay oo jacayl ku abuuray oo hanti keenay oo sooryo keenay oo Soomaali Soomaali dhalay oo weliba isaga iyo awowgiiba aan qiyaamaha loo soo taagayn, maalina isbaaro dhigteen, hal maalin oo ay isbaaro dhigteen, hal maalin oo dhiig bini'aadan galeen, hal maalin oo ummad xaqooda cuneen aan loo soo taagayn, dhaar buu ku mari karaa ninkaa maanta hadlaya ee dhallinyarada. Isaga iyo aabbihii iyo awowgii bayna xalaal cun yihiin, innaguna markhaati baynu nahay haddaan la isyeelyeelayn. Meel buu kula dhashay, magaaluu kula dhashay oo kula koray oo waxa weeye ku qaangaadhay oo ku shaqaystay, wuxuu dhididkiisii iyo xooggiisii ku soo maalayna intuu aabbaheed u keenay buu yidhi: "Aabbe, gabadhaysii waa is caashaqnay." Aaway diintii? Aaway diintii islaamnimada la sheeganayaa? Ma afka baarkiisa? Horaan u sheegay anugu, dadka Soomaaliyeed laba diimood bay haystaan. Diin bay si saxa u haystaan oo caqiide ah, midna waa dhaqan. Dadka Soomaaliyeed dhaqan bay lahaan jireen. Dhaqankooda iyagoo leh oo waxa weeye aan diin islaama haysan ayaa Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ifka u soo saaray. Diintayna soo gaadhay. Diintii islaamka aynu qaadannay dhaqan ahaan baynu u qaadannay. Dadka Soomaaliyeedna diinta islaamka way ku dhashaan, waa dhaqan ahaan bay u qaateen, laakiin caqiid ahaan waxaynu u haysanaa, idiin sheegaya, caqiid ahaan waxaanu u haysanaa asnaam yaryar, odayaal yaryar oo la yidhaahdo aldaaroodiya, alhawiyiya, waldiriya, wax noocaasa oo qabiil ah baynu ilaah ahaan u caabudnaa ummadda Soomaaliyeeday. Waxaa daliil ku ah 30 sannadood baynu burbursannay. 30-kaas sannadood waxaynu ku burburnay cadaalad darro. Ilaahay subxaana wa tacaalana aadanihiisa, ama gaal ha noqdo ama islaam ha noqde, kii cadaalad ku dhaqmaa Ilaahay waxa uu qofkaasi jisada u leeyahay buu siiyaa. Cadaalad darradii maanta waxay ina dhigtay meesha aan joogno. Diinteennii islaamka waa ka tagnay. Salaadda waa tukannaa, alqalbu ghaayib wa jismu xaadir. Waa tukannaa, dhaqan ahaan baynu u tukannaa, waa tukan, islaam baynu nahay, dhaqan ahaan baynu u haysannaa. Laakiin wallaahi caqiidada saxda ah ee dadka Soomaaliyeed haystaan waa qabyaalad wey. Ninkii diidaya iyo Soomaalidu isma indha buuxiso, runtana isuma sheegto. Aniga waxaad igu imanaysaan runtii oo qooshan, ama ha ku qadhaadhaato ama ha ku macaanaato. Ila dhegayso, waa nin dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo nasabkiisa la garanayo oo gabadh yidhi ma geydid baa layidhi. Gabooyaa tahay, gabadhayada ma geydid, gabadhayada ma geydid. Nigeriyaanka, Gaanayska, Kurdiga, Carabka wasakhda, kuwa aan ilaahba aqoono allakood ah oo gaala oo allakood ah oo waxaan ku yidhi sarajoogga ku kaadsoon, saxaraha iska maydhin ayaa gabdhaha Soomaaliyeed qaba. Dee qabid maahee, nin gabadh gaa ilaan gabadh muslima iyo nin gaali isma gayaane, qaar baa iska raacay boy friend weeye boy. Soomaalidu laakiin waa qurxiyaan, bal taasay u qurxinayaan ayaga. Nin gaal ah oo buuryo leh oo aan Ilaahay aqoono allakooda, naagta Soomaaliga markay raacdo waxaa loo leeyahay nin gaalaa qaba. Anigagaasaa hadda idin lahaa nin gaalaa qaba diiniya haddii loo eego, laakiin qabitaan ma waa iga dacayaarta, waa saaxiib. Dadkii hore waxay odhan jireen hebel heblaayo ama heblaayo mid bay nin bay u fuushay. Waa alle, waa dee waxaa weeye reer bowyaa ku leh, waa kab shaydaan, waa kab shaydaan. Waxaa nin baa wuxuu maqlay shaydaan baa hooyadii jiiday buu maqlay. Markaasuu yidhi shaydaan wax hooyadii jiida waaye, iyana wax la jiida waa tahay buu. Dadka Soomaaliyeed qabyaaladii meesha inaga marayso in aynu nin gaal ah oo caddaan ah, anigu ajnabiga kalaama ka xanaaqa, ilaahow mu muslim ahaado, rabbow muu xaramka tujiyaan ku. Anigu ma ogoli gabadh aan Soomaali ahayn iyo nin aan Soomaali ahayn inay isguursadaan. Ceebna maaha, Diinka baxna maaha. Qolo walba Ilaahay meel buu ku abuuray. Aniga Ilaahay Geeska Afrika ugu abuuray. Bal hadda eegay, cimilo gaaraan leeyay, dhaqan gaaraan leeyay, af gaaraan leeyay, ur gaara baan leeyay, cunto gaaraan leeyay, neef gaara baan leeyay, dhidid gaara baan leeyay. Dadka kan haddii la isugu talagalay, maxaa isku meel loogu abuuri waay? Dhaqanku waa wax jira. Xataa diinta Islaamka ogol nasabka. Nasabka diinta Islaamka ogol inuu qofka nasabkiisa guursado. Diinteenna macaan ayaa nasabka ogol ee gabadha nasab ahaan aad u guursatid. Wati Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu lahaa quruxdeeda, hantideeda, diinteeda, nasabkeeda. Laakiin maxaa muhiimaddu tahay? Diinteeda. Waxaan u ogol leeyahay marka gabadh Soomaaliyeed anigoo arkaya ama gabadh nin Soomaaliyeed arkaysa ayaa nimankuna waxay guursadaan ajnabi, naaguna waxay guursadaan ajnabi oo lagu faraxsan yahay. Arrintaasi arrin laga garqaadan kara maaha, arrin laga garqaadan kara maaha, arrin la dhegaysan kara maaha. Bal ila dhegaysta musiibada meesha ka dhacda. Wuu ka xishoonayaa. Eeg bal dhaqankaan idiin sheegay, islaamnimada saxdaa baan idiin sheegay. Wuxuu ka xishoonayaa xitaa odagaas wuxuu sheegay inuu sheego. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ganaan ah oo in la dejiyo ah, mise wuxuu inkala hadlayay xaalad sii qasaysay jawiga aad ku jirtaa?
Haa, gabadheyda saad u guursato wuu yidhi, aniga waaba ii hanjabay.
Hanjabaadiisi marka maxaa ka mid ah?
Haa, haddaad qabto wuu yidhi, adaa god inaad u hoyey.
Waa arrin Alle raalli.
Haddaad qabtid buu yidhi, ama gabadheeda inaad guursatid, god baad u hooyanaysaa, waad dhimanaysaa. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya waa qarnigii 21aad oo aan qaxootin nahay oo Soomaali inteeda badan ba iyo hoog. Wuxuu yidhi dhibka yaal adduunyada inta badan dhadhaminoo dhaaya saarna yaabkee, damiirkii maxaa dhimay, maxaa dhoohay aadmiga, dhaqankii maxaa helay? Ilaah baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee maxaa la iska dhibaya? Ilaahay baan ku dhaartaye, dadku dhalan awow iyo abtir weeye, dhalasho waa qoys dhammaantii, dhab habreed wadaagee maxaa la iska dhibaya? War miyaynaan Soomaali ahayn? Miyaynaan Muslim ahayn? Miyaynaan dad walaala ahayn? Miyaynaan isku af ahayn? Miyaynaan isku ur ahayn? Miyaynaan isku cunto ahayn? Ninka gaalka ee buuryada leh aan saxaaraha iska dhaqinna guudshan baad tidhaahdaanoo waa la dabagalaa, arooskiisaa la tagaa oo loo durbaantumaa. Carab xun oo Kurdiya urayana gabdhaha Soomaaliyeed intay guursadaan baa weliba loogu sacabtumaa. Afrikaanka West Africa, Gaana iyo Burkina Faso iyo Maali ka yimi baa gabdhaha Soomaaliyeed guursada oo loogu sacabtumaa. Maxaa inan Soomaaliyeed oo dhallinyaro ah oo 20 jir oo shaqaysanaya dalkiisii jooga loo cunsuriyeynaya? Haddaynan inagu wax ka bedelintan, goormay wax bedelmaya? Ilaa ayn, ilaa goorma, ilaa mataa, ilaa goormay soconaysa arrintani? War caqligu ha shaqeeyo. Haddii aan la dhiidhiyin waxa aan dhul sugaynee keliya haata noo dhiman, dhulka oo la qaatiyo, dhallaanka oo la iibshiyo, haweenkoo la dhiibo la dhibaaso weeyaan. Dhagta maqalka ceebtii laga dhowrsan jiray oo lagu dhaashto weeyaan. Kollay haatan dhiman oo dharka waa iska xidhanne, ma dhinnaa colaadaha? War cunsuriyadda ma dhinnaa? Cunsuriyaddan ma dhinnaa? Doqoniinadan ma dhinnaa? Damiir xumidan ma dhinnaa? Weliba dadkeenna qurbaha joogow, waxa aynu dalkii ugu talinno oo aynu la tagno waaye aragnimada iyo aqoonta iyo garashada aynu la tagno ayay dadkiina wax nagula qaybsanayaan. Kuwaasaa dadkii wax ku yihiin ee intayni dibadda u soo baxday baa weli cunsuriyaddii wada oo aan ka hadlayn. Haddaynu culimo leenahay, haddaynu aqoonyahan leenahay, haddaynu abwaana leenahay, haddaynu waxa weeye dad caqli leenahay wey. Masaajidadii bay gashay reer Qansax 4.5. Wallaahi waxay igu darayd maalintii nimaanu isku reernahay, weliba isku reer baanu nahay anigii ninaan saaxiibanoo Jaabir la yidhahdo, abwaan Jaabir Xuseen Gacayd, oo ku tukanayna casar masaajid ayaa ninka istaagay markii salaaddii laga baxay. Markaasuu yidhi wacdi qabsaday oo yidhi dhegeysta, dhegeysta, ma dareeri kartaan, waa 4.5 buu yidhi. Naxdin annagii, war waxaan adeer hala fadhiista buu yidhi, waa markaygii, sababtoo ah mid baa tujiyey, ninna waa addamay. Isaguna wuxuu leeyahay macnaha inuu uu sameeyo inuu dadka wacyigeliyo. Waa masaajid Ilaahay, waa meel yaroo loo kaala dee, masaajid weyn maahayn, masalle ahayd, masalle ahayd. Ila Soomaalidu masaajidda ma iibsadaane oo ma dhistaane, masallay ahayd, meel yaroo masallaa loo kaala yaroo la kareeyey. Waa 4.5 buu ilaa la istaago. Warood naagta baan ku daari kugu dunta, aniga Jaabir waa carar, intii kale waa fadhiisiiyey. Laanna haddii laga tago hadhow baashu dhinac kale isu rogaysa. Waa 4.5. Masaajidadii Ilaahay ayaa saa la isugu haystaa. Waxaa Ingiriis ka dhacaya, Sweden ka dhacaya, Ee magaranaysaa ee Oslo iyo Norway ka dhacaya ee Finland ka socda waad aragtaan. Beydkii Ilaahay xitaa 4.5 baynu gelinay. Markaan idin leeyahay caqiidada saxda ah oo Soomaalidu haysato oo diinta u ah waa qabiil, ha beensanina. Haddii diinta Islaamka ay caqiido inoo ahaan lahayd, qabyaaladuna dhaqan inoo ahaan lahayd, waa badbaadi lahayd. Wuxuun baa inaga badbaadi lahaa. Ilaa maanta maxaynu la laadlaadnaa oo marba koona u taagannaha, u baaynaa, u hoogayna? Waa cunsuriyad, waa xaasidnimo, waa daalinimo, waa cadaalad darrow. Waxaan leeyahay ninkaa odayga ah, anigu magaciisa garan maayo, iyo dadkaa magaranaysaayey wiilkaasi gabadha ka doonay, isku xishooda, Ilaahay ka baqa. Dad islaami haddaad tihiin, waxa aad maanta samayseen wax qurux badan maahe, ha laga fiirsado. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, dhallinyarada, abwaanada, waxgaradka, fanaaniinta, aqoon-yahanka, culimmada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, arrintaa ha laga dagaalamo, arrintaa cunsuriyadda. Wallaahi maalinta aynu cadaalad isu falno oo cunsuriyad iyo qurunka joojinno oo qabyaaladda joojinno, waa maalintaynu liibaanay wey. Inta ka horraysa qof walaba ku xisaabtan, gabal baas babartaada kugu dumaya, gabadhaadoo Jamaykaan wadataa ku imanaysa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ood ku farxaysaa, weliba saasay kugu keenaysaa Nigerian bahal xunoo uraya oo dhaqan iyo diin midna aan lahayn. Bal muxuu sodohdii kula hadlaya? Su-aasha waxaa iga su'aal ah, bal ninka Nigeriyaanka ama ninka Carabka ama ninka waxa weeye Jamaykaanka, hooyadaa gabadhay wuxuu leeyahay mataqaanaa waa inay basteema guriga ku timaadaa. Sodohdu guriga iskama soo geli karto, gabadheeda ma soo booqan karto, waa inay telefoon basteeme weekendiga dambe buu oranaya, weekendigan baadhi to baadhi baa jira. Muxuu hooyadaa kula hadlayaa? Muxuu aabbahaa kula hadlayaa? Ma sodog buu yaqaan? Ma seedi buu yaqaan? Ma xidid buu yaqaan? Ma xigaal buu yaqaan? Kuwaasaad ku qanacsan tihiin. Maanta inaan afka idin furto si fiican idin karbaashabay ahayd, laakiin waxbaan idinla hadhayaa. Arrintaa waxaa laga bedelo. Aniga runtaa igu imanaysa, waxba indhaha cadcadayn, waxba yaan indhuhu ku fadhiisan waayin. Aniga iftiiminta xaqiiqooyinka la dhahaa meeshan runtaa loogu yimaada, waana idinku dhiijinaya. Diinta aad haysataan Soomaaliya saad ugu dhaqmaysaan, qabyaaladii baad diin ahaan u qaadateen, diintiina dhaqan baad ka dhigteen. Qabyaaladii waxaa ka horraysiiseen diintii Ilaahay ka horraysiiseen. Ilaahay ka baqa, qabriga qiyaamaa idinka dambeeyo, sidaa la isu dhaamo. Odagaana waxaan leeyahay daari kugu dunta yaana ku horay, wiilkaa raalligeli, gabadhana sii. Gabadhu haddan wiilku gabadh kaluu guursaday oo waxa weeye reerkiisa hambalyaan leenahay oo u hambalyaynaa, wiil iyo caano, gabadh iyo barwaaqo. Ilaahay toban toban wiil iyo toban toban gabdhood ha kaa siiyo, isku barakooba. Odagaana waxaan leeyahay haddii xishood kugu dambeeyo, afarta qabliya albaabada bala kaa soo gashay, haddii xishood kugu dambeeyo, waa yoomal carafaa la joogaa, waa maalin soon, waa Ramadaan. Haddii damiir kugu dambeeyo ood qof islaama tahay, wiilkaa gabadha u meheri, sooryadii uu kuu keenana ha ka qaadan, xaal mari wiilkaa. Waa haddii dadnima jirto, islaamnima jirto wey. Ummadiiya Soomaaliyeed arrintaa laga da barnaamijkaa lasii sheergarayo, waxba yaan laysoo eeginay. Ummadda Soomaaliyeed barnaamijkaa sheergarayo, gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Xerteeda caashiq aad iyo aad baa idiin salaamaya. Channelka subscribe-ta iyo like-ta waa inay mar ku wada dhacaan, mar subscribe-ta iyo like-ta waa inay ku wada dhacaan. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Walaaka Cabdi Boodhari. War wixii aan saxay waa Ilaahay mahadii, wixii aan khaldayna waa naftayda iyo shaydaan. Khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.